Cabsi siyaasadeed iyo niyad jab weyn ayuu wajahayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sida uu afkiisa ka markhaati furayna waxa ay Somaliland u sababtay maalmo madow oo noloshiisa saameyn weyn ku yeeshay, isagoo kasii murugoonaya dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee mustaqbalka fooda inagu soo haya ayuu laba daran kala doorsiiyey habeennimadii xalay ahayd Somaliland. Haddaba sidee ayuu suuragal u yahay weerarka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku hanjabay inuu Somaliland ku qabsan doono iyadoo gudaha Soomaaliya gubanayo? Maxayse ahaayeen weedhaha iska hor imanaya kuwaasi oo muujinayay walaac weyn oo wejigiisa ka muuqda Xasan Sheekh Maxamuud? Afar qodob oo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo dhex baxay iyo go'aanka Somaliland ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Nuxurka waraysiga uu bixiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa salka ku hayay dafiraadda aqoonsiga Somaliland ay heshay sanadkii 2025-ka dabayaaqoodkiisii, isagoo oo sheegay gebi ahaanba inaanu wax jira ahayn Somaliland 35 sannadood ay jirtay oo aanay helin aqoonsi, haatanna ah aanay heli doonin. Su'aalo badan ayaa weedhahani dhaliyeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Maxamuud uu ku dafiray aqoonsiga Somaliland, waxaana kow ka ah maxaa keenay qayladhaanta iyo kulaylka joogtada ah ee Soomaaliya haddii aanay Somaliland aqoonsi helin? Muxuuse yahay walaaca iyo walbahaarka wejigiisa ka muuqday haddiiba uu og yahay in aanay Somaliland helaynin aqoonsi caalamiya? Waxaase hadalkan lagu tusaalayn karaa inuu yahay qof maalin jooga balse habeen u haysta oo iska tiraya waaqica iyo xaqiiqada horyaalla, kuwaasi oo aan u wanaagsanayn mustaqbalkiisa iyo sidii uu isagu wax u doonayay. Xaqiiqada taasi soo afjaraysa ee adduunku ka dheregsan yahayna waa inay Somaliland haysato waddankii ugu horreeyay ee aqoonsada, waddamo kale oo tiro badanna la filayo, taasi oo ah arrinta walaaca iyo cabsida weyn ku abuuraysa Soomaaliya. Xaqiiqada kale ee kasoo dhex baxday waraysiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaysa in Soomaaliya iyo Somaliland ay u kala dhammaatay oo xataa ay Muqdisho ka quusatay wadahadal iyo waanwaan waqti lumis ah inay la gasho Hargeysa, taasi oo hore loo soo tijaabiyey wax faa'iide ana aan laga gaadhin marka laga reebo Somaliland awoodihii ay xilligaasi lahayd inay qaar ka mida ku weyday. Isfahamka 2026 ee Soomaalida ayaana Xasan Sheekh Maxamuud ku hayay habeennimadii xalay ahayd walaaca ugu weyn, waxaana uu sheegay 26-kii Disembar ee sanadkii 2025-kii inay u ahayd maalin madow dhinaca Somaliland, halka ay ka ahayd maalintii ay dadka reer Somaliland ugu farxadda badnaayeen, heleenna wixii ay u soo samrayeen muddada 35-ka sannadood ah. Hadallada madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay u muuqdeen kuwa aan tafatir iyo dib u eegis lagu samaynin oo uu su'aalaha la weydiinayo kaga jawaabayay wixii afkiisa ka soo baxa. Mas-uuliyad iyo diblomaasiyadi kamay muuqan wejigiisa, walaac iyo walbahaar xooggan ayaa uu martigelinayay, inkasta oo uu isdiidsiinayay dafirayeyna waaqica iyo xaqiiqooyinka horyaalla ee u baahan inuu ku go'aan qaato. Qodobka koowaad ee sababay Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladiisu ay dacalbasar noqoto kana soo dhex baxay waraysigiisa ayaa ah werwarka jiif iyo joogba u diiday ee uu ka qabo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee kasoo foolle toddobaadkan aynu ku guda jirno waddanka Israa'iil, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ay halkaasi booqasho ku tageen rasmi ah, taasi oo la shaacin doono saacadaha iyo maalmaha fooda inagu soo haya. Waxa ay labada waddan wada geli doonaan heshiisyo waaweyn, kuwaasi oo soo afjaraya hadallada Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah jiritaanka Somaliland. Tanina waxay ka dhigan tahay shimbirtii roobka ku da'aya aan ogeyn balse kan soo socda kasii qarqaraysay, taasi oo ay xeeldheerayaasha siyaasadda iyo diblomaasiyaddu ku micnayeen cabsi siyaasadeed iyo culaysyo diblomaasiyadeed oo xooggan oo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ay wajahayso. Lambar 2, kala qaybsanaan iyo dildilaac siyaasadeed oo ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weerarsan yahay mucaaradka iyo qorshihiisa uu ku doonayo Soomaaliya inuu ku haysto inta uu nool yahay. Awoodda ciidan iyo saanada militariga uu gacanta ku haysto oo ah mid kooban, iyo sida uu isugu haysto cid walba inuu qabsan karo oo ah kuwa aan isqabanaynin. Isdiidooyinka ku hirdamaya gudaha madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sababaya walaaca wejigiisa ka muuqday iyo in weedhaha kani ay noqdaan kuwa uu yidhaahdo oo warbaahinta mariyo, balse aan yeelanin micno siyaasadeed iyo ficil lagaga falceliyo. Qodobka saddexaad ee waraysiga Xasan Sheekh Maxamuud nuxurkiisa ku dhex jiray ayaa ahaa Somaliland inuu kala doorasiinayo laba midkood oo ay ta koobaad tahay wadahadal iyo in isqancin lagu dhammeeyo xaaladda faraha ka baxday ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexaysa.
Iyo doorashada labaad oo ah Soomaaliya inay adeegsanayso awood military oo iyadu go'aan ka qaadanayso kagana taagayso geyiga Soomaaliya buluugga ah oo laga rogay 1990kii, iyadoo dadka reer Somaliland naf iyo maalba ay u hureen xilligaasi sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen isla calanka buluugga ah ee ay Soomaaliya maanta ku hindisoonayso inay si xooga kaga taagto dhulka Somaliland. Waxaana ay noqonaysaa hanjabaad aan meel sii gaarsanayn iyo qaylo aan afka dhinacna u dhaafsanayn. Inkasta oo Soomaaliya ay isku dayday weerar inay Somaliland ku soo qaado, balse fashil iyo guuldarro ayay kala kulantay oo arrintaasi way suurtogeli weyday. Haatanna Somaliland waxa ay gelaysaa heshiisyo waaweyn oo difaac, kuwaasi oo waddamada dunida badh ka midii ay difaaci doonaan haddii duulaan lagu soo qaado. Turkiga oo ah mid ka mid ah waddamada dunida ugu awoodda yar marka loo eego xulufada Somaliland ayaana Soomaaliya garab taagan, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Balse Turkigu ma aha awood u babac dhigi karaysa Israa'iil. Qodobka afraadna waa in Somaliland ay halaag iyo hurdo la'aan u horseeday intii uu xilka hayay, iyada oo maalmo madow oo ay Somaliland gacanteeda ku saxeexday diblomaasiyad ahaan ay hor yaalliin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, kuwaasi oo taag iyo maaraba loo waayey, haatanna aan waxba laga qaban karin iyadoo dhacdooyin diblomaasiyadeed oo kale ay soo socdaan. Waxaana ay hadalladiisu isugu jireen sidii caadada u ahaydba hanjabaad, calaacal, digniin iyo baryootan, kuwaasi oo ah weedho aan isqabanaynin amase isdiidayaba iyadoo isla waraysiga lagu guda jiro, iyadoo ay siyaado ku ahaayeen hadalladiisii ugu dambeeyey dafiraadda waaqiciga horyaalla iyo inuu isdiidsiiyo xaqiiqada ah in Somaliland ay heshay aqoonsi caalami ah, filaysona dalal kale inay aqoonsadaan. Somaliland ayaa iyaduna gaashaanka u daruurtay hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegtay labada doorasho inay qaadatay tan dagaalka iyo in si khasab ah deegaamada Somaliland lagaga taago calanka Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqday in aanay waxba ka dhul oolin ee uu soo dhaqsado si uu dhulka Somaliland u qabsado. Buluug ah oo laga rogay 1990kii, iyadoo dadka reer Somaliland naf iyo maalba ay u hureen xilligaasi sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen isla calanka buluugga ah ee ay Soomaaliya maanta ku hindisoonayso inay si xooga kaga taagto dhulka Somaliland. Waxaana ay noqonaysaa hanjabaad aan meel sii gaarsanayn iyo qaylo aan afka dhinacna u dhaafsanayn. Inkasta oo Soomaaliya ay isku dayday weerar inay Somaliland ku soo qaado, balse fashil iyo guuldarro ayay kala kulantay oo arrintaasi way suurtogeli weyday. Haatanna Somaliland waxa ay gelaysaa heshiisyo waaweyn oo difaac, kuwaasi oo waddamada dunida badh ka midii ay difaaci doonaan haddii duulaan lagu soo qaado. Turkiga oo ah mid ka mid ah waddamada dunida ugu awoodda yar marka loo eego xulufada Somaliland ayaana Soomaaliya garab taagan, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Balse Turkigu ma aha awood u babac dhigi karaysa Israa'iil. Qodobka afraadna waa in Somaliland ay halaag iyo hurdo la'aan u horseeday intii uu xilka hayay, iyada oo maalmo madow oo ay Somaliland gacanteeda ku saxeexday diblomaasiyad ahaan ay hor yaalliin madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, kuwaasi oo taag iyo maaraba loo waayey, haatanna aan waxba laga qaban karin iyadoo dhacdooyin diblomaasiyadeed oo kale ay soo socdaan. Waxaana ay hadalladiisu isugu jireen sidii caadada u ahaydba hanjabaad, calaacal, digniin iyo baryootan, kuwaasi oo ah weedho aan isqabanaynin amase isdiidayaba iyadoo isla waraysiga lagu guda jiro, iyadoo ay siyaado ku ahaayeen hadalladiisii ugu dambeeyey dafiraadda waaqiciga horyaalla iyo inuu isdiidsiiyo xaqiiqada ah in Somaliland ay heshay aqoonsi caalami ah, filaysona dalal kale inay aqoonsadaan. Somaliland ayaa iyaduna gaashaanka u daruurtay hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegtay labada doorasho inay qaadatay tan dagaalka iyo in si khasab ah deegaamada Somaliland lagaga taago calanka Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqday in aanay waxba ka dhul oolin ee uu soo dhaqsado si uu dhulka Somaliland u qabsado.